Aynu ku bilownaya warbixinteena. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi ka dalbaday inaanay ka qaybgeli karin xafladaha kala duwan iyo siminaarada idam la-aan, iyaga oo wax idam ahan ka haysan shirgudoonka golahaasi. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin xeerka waa doodiisii loo furay, waa xeerarka dee, waa xeerka iyo waa xeerarka waa doodiisii loo furay dibadda ka faalintiisu looma wanaagsana. Waa la socotaanoo hay'adaha iska jira ama dad baa jira iska ururo qabta siminaar. Horta xildhibaanku waa inuu eegaa isagu sharaftiisa. Ururna uma yeeri karo, hay'adna uma yeeri karto, ma oran karto hebel loo kaalay. Haddaynu u aragno seminaarkaas inuu yahay seminaar dee faa'iido leh oo laga faa'iidsanayo, ama dalka ha laga faa'iidsanayo ama dee maaragtay dee aynu u aragno, waa laga yaabaa markaa dee in.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxaa mudanayaasha golahaasi uu ku wargeliyey in dhowaan ay magacaabayaan ka shirgudoon ahaan guddi gobolada dalka qaarkood soo mari doonta, guddidaasi oo wacyigelin iyo dhiirigelinba ku samayn doonta bulshooyinka ku nool deegaanadaasi, maadaamay dalka kusoo food leeyihiin doorashooyin isuwan.